Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. Salaatu lleyl. Markuu salaadihii shanta ahaa qiraa'adii lagu akhrinayay sheikhu inoo soo sheegay, haddana waxa uu sheegayaa sunnayaasha ayuu markaa sheegayaa qiraa'ada lagu akhrinaayo.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Wuxuu ugu hormariyey salaatuleylka. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu aleyh wasalam rubamaa jahara, wakhtiyada qaarkood mid sare u qaada, bilqiraa'ati akhrinta mid sare u qaado la jahra ayuu ahaa, fiiha salaatuleylka gudaheeda. Oo salaatuleylka marka uu tukanaayo qiraa'ada marmarka qaarkood waa la jahri jiro, saruu u qaadi jiray, saruu u akhrin jiray. Wa rubamaa asarra, waxaana wakhtiyada qaarkoodna dhici jirtay inuu siraysto, hoos u akhriyana waa jiri jirtay. Yuqasiru alqiraa'ata fiiha, yuqasiru waa gaabin jiray alqiraa'ata akhrinta, fiiha salaatuleylka gudaheeda lagu akhrinaayo waa gaabin jiray taaratan mar, wa yutiiluhaa waa dheerayn jiray axyaanan marmarna waa dheerayn jiray, axyaanan ay fii axyaanin. Wa yubaaliqu waa ku xeel dheeraan jiray fii itaalatihaa dheeraynteeda axyaanan ukhraa marmar kalena waa ku xeel dheeraan jiray oo aad iyo aad buu dheerayn jiray. Xataa qaala, ilaa uu ka yidhi Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canh: sallaytu maca annabiyi sala allahu aleyh wasalama laylatan. Wuxuu idhi sallaytu waa tukaday maca annabiyi sala allahu alayh wasalama nabiga la jirkiisa laylatan habeen baan tukaday ama habeen gudihii baan tukaday. Falam yazal kama zuulina waa ahaa. Nafyu nafyi isbaatun, waa innaga hore usoo sheegnay. Shay la nafiyey haddii lasii nafiyo waxay noqonayaan sugis la sugay buu markaa shaygu isu rogayaa. Oo zaala waxay leedahay zaala yazaalu macno nafyi bay leedahay. Marka zaala oo macno nafyi leh, marka lam oo naafiye ah oo lafdigeeduba nafyi yahay labada ay kulmeen, nafyigii baa la nafyinayaa. Shaygii nafyiga ahaa marka la nafiyo isbaat buu isu rogayaayo wax sugan buu noqonayaa. Falam yazal kama zuulin oo kama bixin ee waa ahaa baa loo jeedaayoo kaanay la macno tahay. Qaa'iman mid taagan buu ahaa. Xataa hamamtu, ilaa aan ku hamiyey buu yidhi Cabdullahi bn Mascuud, biamrin suu, arrin xun aan ku hamiyey. Qiila waxaa lagu yidhi: wamaa hamamta, maxaad ku hamiday? Qaala wuxuu yidhi: hamamtu waxaan ku hamiyey an aqcuda inaan fadhiisto, wa adara annabiya sala allahu alayh wasalam aanan ka tago nebiga sala allahu alayh wasalam ayaan ku hamiyey. Wa qaala Xudayfatu bnu al-Yamaan, xadiiskaa waxaa soo wariyey aanu akhrinay Bukhaari iyo Muslim. Wa qaala Xudayfatu bnu al-Yamaan, waxau yidhi Xudayfatu bnu al-Yamaan, Xudayfatu bnu Xusayl baa la odhan jiray. Xusayl iyo Yamaan mid walba waa la odhan jiray aabbihii. Xusayl bisiin iyo Yamaan mid walba waa la odhan jiray. Yamaan buuse ku caanbaxay, ka kalese laftiisa waa loo yaqaanaa, magaca kale laftiisa waa loo yaqaanaa. Radia allahu canhuma, Xudayfe iyo aabbihii ba ilaah raalliha ka noqdee, laba saxaabi bay ahaayeen. Sallaytu waxaan tukaday buu yidhi maca annabiyi sala allahu alayh wasalama nabiga la jirkiisa daata laylatin, habeen habeenada ka mida baan tukaday buu yidhi nabiga la jirkiisa. Faftataxa, wuxuu nabigu sala allahu alayh wasalam furfurtay oo uu bilowday albaqarata, ay suurata albaqara, suuradda suuratulbaqara la yidhaahdo ayuu bilowday. Faqultu waxaan idhi, bimacnaa nafsi ahaantaydi iyo daatadaydaan iska idhi buu yidhi, yarkacu cinda almi'ati, wuxuu rukuucayaa baan is idhi buu yidhi markuu aayadda 100aad joogo. Uma madaa, dabeedna waa socdo, waa dhaafay. Faqultu waxaan naftayda iska idhi yusallii biha waa ku tukanayaa suuratulbaqaraba fii rakcatayni, laba ragcadood buu ku tukanayaa gudahood, oo labada ragcadood intuu u kala qaybiyo ayuu ilaa nusna ku tukanayaa ragcadda koowaad, nuska kale ee suuratulbaqarana ragcadda labaad buu ku tukanayaa baan is idhi buu idhi. Fa madaa waa socday, ragcaddii hore ayuu nuskiiyo intii u dhoweydba waa dhaafay. Fa qultu waxaan idhi yarkacu biha, yacnii suuradda waa ku rukuucayaayo ragcadduu ku dhammaynayaayo markuu dhammeeyo dabadeed buu rukuucayaa, waa ku rukuucayaa, saasaa loo jeedaa. Ya ila markii hore wuxuu is yidhi laba ragcadood buu u kala qaybinayaa, tii marka uu arkay inuu tiina dhaafay oo kala barhkiiyo intii u dhoweydba uu soo dhaafay, wuxuu is yidhi haatan suuradduu ku dhammaynayaa uun ragcadda koowaad, dabeedna markuu suuradda dhammeeyo waa rukuucaya. Suma iftataxa, dabeedna markuu suuraddii dhammeeyeyna wuxuu furfurtay annisaa, suuratu nisaa buu bilowday.
Waa ragcaddii koowaad, waana qiyaamuleyl. Fa qara'ahaa, suuratu nisa buu akhriyey. Suma iftataxa, dabeedna wuxuu furfurtay markuu suuratu nisaana dhammeeyey, waa isla ragcaddii, ayuu wuxuu bilowday suuradda Aali Cimraan. Fa qara'ahaa, iyadana waa akhriyey oo iyadana waa dhammeeyey. Waa suuratu nisa iyo suuratu Albaqara iyo suuratu Aali Cimraan. Yaqra'u mutarasilan, wuxuu akhrinayey mutarasilan, xaal markaa si deggan uu akhrinayo, tartiilinayo ayuu akhrinayay. Wa idaa mara, markuu soo maro, biaayatin fiiha tasbiixun sabbaxa, aayad ay tasbiixi ku sugan tahay markuu soo maro waa tasbiixsanayey. Wa idaa mara, markuu soo maro, bisu'aalin sa'ala, yacni duca markuu soo marona waa ducaysanayey, oo wax wanaagsan oo la sheegaayo markuu soo maro lafteeda waa ku ducaysanayey. Bisu'aalin waxaa loo jeeda ay mawdic su'aalaa loo jeeda. Wa idaa mara, markuu soo maro, bitacawudin, magangal markuu soo maro, bimacnaa mawdic yacni Ilaahay wax laga magan galo markuu soo maro, sida naar iyo wax la mida la sheego, tacawada, wuxuu magan geli jiray Ilaahay buu magan geli jiray, Ilaahay ayuu magan geli jiray. Uma rakaca. Xudayfa wuxuu yidhi dabadeed nebigu sala allahu alayh wasalam waa rukuucay. Alxadiida ay akmil alxadiida, xadiiska dhammaystir. Xadiiskana waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Waxyaalaha laga qaadanayana waxaa ka mid ah suuradaha Qur'aanka tartiibta musxafka in la raacaa inaynay waajib ahayn ee la khilaafi karo oo loo kala hormarin karo siday musxafka u tartiibsan yihiin xagga suuraduhu. Suuratulbaqara markuu nebigu akhriyey sala allahu alayh wasalam, Aali Cimraan kuma xigsiin, suuratu nisaa buu haddana akhriyey. Markuu suuratu nisaa dhammeeyey ayuu haddana suuratu Aali Cimraan ku soo noqday. Marka tartiibtii musxafka ee xagga suuradaha ku saabsanaa ma waafaqsana qiraa'adaas. Marka inaynay laazim ahayn in ilaaba ilaa sidaas tartiibta musxafka u qoran tahay in loo akhriyaa inaynay waajib ahayn, ee in la khilaafa ay bannaan taho, suurado aan isku xigxigin in la akhriyaa inay bannaan tahay ayaa laga qaadanaya. Jawaaskaasaa laga deliishanaya. Wa qara'a, nebigu waa akhriyey sala allahu alayh wasalam, sida laga sheegaayo, leylatan habeen buu akhriyey, wa huwa wajicun, isagoo xanuunsanaya, asabca atiwaala, toddobada dhaadheer ayuu akhriyey, toddobada suuradood ee dhaadheer ayuu akhriyey. Waa suuratu Albaqara laga bilaabo ilaa suuratu Tawba laga gaadho, waa toddobadaas weeye. Suuratu Albaqara iyo suuratu Ali Cimraan, suuratu Nisa, suuratu Maa'ida, suuratu Alancaam, suuratu Alacraaf iyo suuratu Tawba, yacni Anfaal laga saaro, waayo iyadu tawiile ma aha oo ma dheera. Saas aawadeed sabca tuwal ama sabca tiwaal waxaa loo jeedaa inta kale isku xigta marka la sheego tawbaa markaysagaa lagu daraya, Anfaal baa laga reebaya. Xadiidkaa waxaa soo wariyey Abu Yacla iyo Xaakim baa soo wariyey. Xaakimna waa saxiixiyey, Sheekh Albaanina waagii hore xadiidkan waa saxiixiyey, saasuu sifatu salaadka ugu soo saaray. Laakiin markii dambe sheikhu waa ka noqday oo wuxuu ku dambeeyey sheikhu inuu xadiiska daciifiyo. Waxaanuu xadiiska daciifnimadiisa ku caddeeyey silsilatu axaadiisi daciifa ayuu ku caddeeyey. Xadiiskana waxaa kaloo soo wariyey Ibnu Khuzayma waa soo wariyey, Ibnu Xibbaan waa soo wariyey, iyo marka waxa Abu Yacli iyo Xaakim uu sheikhu inoo sheegay. Marka xadiiskani waa daciif, sanadkiisa waxaa ku jira Mu'ammal ibnu Ismaaciil nin la yidhahdaa ku jira. Ninkaasna waa nin daciifa sayi'ulxifdi ah oo xifdigiisu xun yahay. Bale Bukhaari hadal adag buu ka yidhi ninkaasoo wuxu uhi waa munkarulxadiis. Waxaanuu Bukhaari yidhi: kullu man qultu canhu munkarulxadiisi laa taxilu riwaayatu canhu. Sheekh Albaanina waagii hore wuxuu ugu tegey xadiiskani inuu qawi yahay bimajmuuci turuq buu islahaa ku quwe, oo waxaan ku kadsoomay buu yidhi Ibnu Xajar Alhaythami ayaa wuxuu sheegay turuq kale inuu leeyahay. Turuqdaa kale uu sheegay ayaan dabeedna sidaa ugu quweynayey. Sheekh Albaani waqtiyada qaarkood waxa uu sameeyaa xadiis yacni dacfi ku sugan yahay ayaa turuq kale oo markaa waxa weeye sanadkeeda aanu taalacanin oo culammada qaarkood ay ka xikaayoodeen oo sheegeen ayaa isagoo rajaynaya inaan dacfigoodu darrayn ayuu ku quweeyaa. Waxaana dhici karta dariiqyada noocaasi wakhtiyada qaarkood inay noqdaan qaar dacfigoodu daran yahay oo aan taqwiyo saalixu ahayn, aan taqwiyo saalixu ahayn. Marka bacdi waxyaalahay ku naqdiyaan bay ka mid tahay Sheekh Albani. Almuhim, Duruqdaa isagaan sheikhu taalacanin ayuu hadalka Haysami ictimaaday, dabeedna markaasuu majmuucu turuq ku quweeyey. Laakiin dariiqyadii markii dambe uu arkay, waxa uu arkay inaynay saalix u ahayn inay quweeyaan oo wax kabaan. Saas aawoodee akhiiran wuxuu ku tegey inuu xadiisku daciif yahay. Waxaanuu yidhi ruuxa markaa sifatu salaat haya oo markaa xadiiskaas waxa weeye shatbi ha ku sameeyo oo waxa weeye markaa qalinka ha mariyo, maadaama shardiga kitaabka aanu waafaqsanayn. Raqamka uu daciifada xadiisku ku leeyahay waa 3995, 3995. Wa kaana axyaanan yaqra'u fii kulli rakcatin bisuuratin minha. Waxa uu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam axyaanan marmarka qaarkoodna yaqra'u mid akhriya fii kulli rakcatin, ragcad kasta mid ku akhriya buu ahaa, bisuuratin suurad minhaa ka mid ah toddobadaas suuradood ee dhaadheer. Xadiiskaana Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa soo wariyey bisanad saxiix. Wamaa culima, sheikhu wuxuu yidhi lama oga annahu nebigu sala allahu alayh wasalam qara'a alqur'aana inuu akhriyey qur'aanka kullahu dhammaantii inuu akhriyey, fii leylatin habeen gudihii inuu ku akhriyey, qatu weligii inuu ku akhriyey lama oga. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Bal innahu lam yarda daalika, ka soo guurtaase nebigu sala allahu alayh wasalam yacni lam yarda kama raalli noqon daalika arrinkaasoo qur'aanka in habeen lagu akhriyo ah licabdillaahi bni Camrin ugama raalli noqon radia allahu canhu, ilaahay raalli ha ka noqdo Cabdullaahi bnu Camare.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Waxaa fiicnayd inuu sheikhu yidhaahdo radia allahu canhuma, maadaama yacni Cabdullaahi aabihiina uu markaa saxaabi ahaa. Xiina qaala lahu, markuu ku yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam Cabdullaahi bnu Camrin uu ku yidhi iqra'i alqur'aana, akhri qur'aanka, fii kulli shahrin, bil kasta akhri. Yacni waxaa loo jeedaa bil kasta ku dhammee. Qaala wuxuu idhi qultu waxaan idhi innii ajidu quwatan, anigu waxaan helayaa xoog aan ku awoodaayo inaan markaa intaa wax ka yar ku akhriyo. Qaala wuxuu idhi faqra'hu, akhri qur'aanka, fii 20 leyla, 20 habeen ku akhriyo ku dhammee. Qaala wuxuu idhi qultu waxaan idhi innii ajidu quwatan, anigu waxaan helayaa awood ama xoog aan ku akhriyo intaa wax ka yar aan ku dhammeeyo. Qaala wuxuu idhi faqra'hu, akhri, fii 7, 7 ku akhriyo, 7 maalmood usbuuc ku dhammee qur'aanka. Walaa tazid calaa daalika, sidaa ha ka kordhinin oo maalmo ka yar toddobada ha ku dhammayn. Xadiiskaana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Humma rakhasa lahu, intaa dabadeed nebigu sala allahu alayh wasalam waa u ruqseeyey, waa u banneeyey Cabdullaahi bnu Camrin an yaqra'ahu inuu akhriyo qur'aanka. Wuxuu u ruqseeyey fii 5, 5 maalmood gudahood inuu ku akhriyo ayuu markaa u ruqseeyey u banneeyey, ama 5 habeen. Xadiiskaana waxaa soo wariyey Nasaa'i iyo Tirmidi, Tirmidina waa saxiixiyey. Humma rakhasa lahu, intaa dabadeed nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu u ruqseeyey oo u banneeyey Cabdullaahi bnu Camrin an yaqra'ahu inuu akhriyo qur'aanka fii 3, yacni 3 habeen gudahood inuu ku akhriyo oo ku dhammeeyo ayuu u banneeyey. Xadiiskaana waxaa soo wariyey Bukhaari baa soo wariyey. Wa nahaahu, waa ka reebay nebigu sala allahu alayh wasalam Cabdullaahi bnu Camrin buu ka reebay an yaqra'ahu inuu akhriyo qur'aankoo yacni ku dhammeeyo fii aqala min daalika, wax ka yar saddexdaa habeen. Sheikhu waxa uu yidhi waxaa soo wariyey Daarimi iyo Saciid ibnu Mansuur ayaa isaguna sunankiisa ku soo wariyey, sanadkiisuna waa saxiix. Wa callala, waa u sababeeyey oo cillo iyo sabab buu u sheegay daalika markaa taas nebigu sala allahu aleyh wasalam, ay callala huwa dalik fii qowlihi lahu, odhaahdiisii uu ku yidhi buu ugu cilleeyo, cillo iyo sabab ugu sheegay: man qara'a alqur'aana fii aqala min 3 lam yafqahhu. Man qara'a, ku kastoo akhriya, alqur'aana qur'aanka akhriya, fii aqala min 3, 3 wax ka yar ku akhriya, yacni 3 habeen wax ka yar ruuxa qur'aanka ku dhammeeya, lam yafqahhu, ma fahmo qur'aanka. Imaam Axmed baa soo wariyey, sheikhuna waxau yihi sanadkiisu waa saxiix. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugnaayoo xadiidkaasi leeyahay: laa yafqahu, ma fahmaayo, man qara'a alqur'aana, kii akhriya qur'aanka, fii aqala min 3, wax 3 ka yar kii ku dhammeeyaa qur'aanka ma fahmaayo. Daarimi iyo Tirmidi baa soo wariyey. Uma fii qowlihi lahu, wuxuu kaloo ugu tacliiliye ugu sababeeyey hadalkiisuu ku yidhi: fa inna likulli caabidin shira, Marka wuxuu tilmaamayaa laba tacliil inay labaduba ku yimaadeen. Tacliil waxaa lagu sheegay xadiiskaa hore ayaa lagu sheegay oo waa inaanu fahmayn. Wuxuu kaloo ugu tacliiliyey fii qowlihi lahu, hadalkiisa uu ku yidhi: fa inna likulli caabidin, waxaa u sugnaaday mid kastoo cibaadaysanaya shiratan, yacni firinfircooni iyo dardar baa u sugnaatay. Wa likulli shiratin, firfircooni kastiyo dardar kastana waxaa u sugnaaday fatratan baa u sugnaatay, kala go'ay kala go'do ama caajis laga caajiso oo dardartii markaa waxa weeye laga gaabsado. Fa ima ilaa sunnatin wa ima ilaa bidca. Dabeed fatradaasi waxay noqonaysaa ama xag markaa yacni sunne, inuu qofku markaa markuu fatrada markaa la yimaado, bimacnaa dardartu ka ba'do oo firinfircoonidaa hore ka baxdo, ama sunne xaggeed buu markaa waxa weeye fatrada markaa uula kici oo degenaansho markaa sunno uu ku deganaadu markaa la iman. Wa ima ilaa bidcatin, ama xag bidco ayay fatradiisu noqonaysaa sunnada markaa yacni inuu ka tago. Shirada waxaa la yidhaahdaa nashaadka iyo firfircoonida iyo dardarta ayaa la yidhaahdaa. Shay walbana markaysagaa bilowgiisu waxaa laga yaabaa inuu markaysagaa dardar yeesho ayaa laga yaabaa. Marka dambe waxa weeye shaygii wakhtigu yaro dheeraadana waxaa dhici karta in laga caajiso oo yacni markaa dardartii ruuxa ka ba'do. Marka fatradu waa maxay? Waa kala go', yacni markaa nashaadkii badnaa qofka ka bo'o oo noocan maa markaysaga u wahsado ama yaro caajiso. Taasaa markaa fatrada la yidhaahdaa. Fatradu waa kala go' wey. Faman kaanat fatratuhu, ku kastay noqoto fatratuhu, fatradiisu ay noqoto, bimacnaa waxa weeye caajiska uu markaa dardartii badnayd ka caajisaa ay noqoto ilaa sunnatin, sunno xaggeed markaa mid u sugan ay noqoto, faqad ihtadaa, xaqiiqee waa hanuunay. Waman kaanat, ku kastay noqoto fatratuhu, fatradiisu ay noqoto, yacni markaa kala go'a nashaadkiisu kala go'ayo ama uu deganaanayaa ilaa gayri daalika, waxaan sunno ahayn xaggeeda ay noqoto mid u sugan, faqad halaka, xaqiiqee waa halaagsamay. Xadiiskana waxaa soo wariyey Imaam Axmed iyo Ibnu Xibbaan baa markaas soo wariyey, sheikhuna waa quweynaya. Walidalika kaana sala allahu alayh wasalam, sidaas daraaddeed wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam laa yaqra'u midaan akhriyin alqur'aana, qur'aanka midaan akhriyin buu ahaa, fii aqala min halaatin, 3 habeen wax ka yar midaan qur'aanka ku dhammayn buu ahaa. Ee qur'aanka ama 3 habeen buu ku dhammayn jiray ama in ka badan buu ku dhammayn jiray. Ibnu Sacdi baa soo wariyey buu sheikhu yidhi, Abushaykh fii akhlaaqi nabiy sala allahu alay slam. Wa kaana yaquulu, wuxuu ahaa nebigu sala allahu aleyh wasalam mid yidhaahdaa: man sallaa, ku kastoo tukada, fii leylatin, habeen gudihii ku tukada, bimi'atay aayatin, 200 oo aayadood ku tukada, fa innahu yuktabu min alqaanitiina almukhlasiin, waxaa lagu qoraa kaas kuwa Ilaahay ateecaya inuu ka mid yahay, ama kuwa qiyaamka samaynaya ee cibaadada u kacay inuu ka mid yahay, ee salaatuleylka u kacay, ee almukhlasiina la gaarka yeeshay, Ilaahay uu xushay ee uu gaar yeeshay, kuwaas inuu ka mid yahaa lagu qoraayo magaciisa lagu sajila. Waxaana soo wariyey sheikhu yidhi Daarimi iyo Xaakim, Xaakimna waa saxiixiyey. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yaqra'u mid akhriya habeen kasta gudihiisa wuxuu akhrin jiray bibani Israa'iil, suuradda Bani Israa'iil la yidhahdo waa suuratu lisraaye, suuraddaasuu akhrin jiray. Wazumar, iyo suuradda Zumar la yidhahdo ayuu akhrin jiray. Xadiiskana waxaa soo wariyey Imaam Axmed iyo Nasaa'i iyo Ibnu Khuzayma iyo Tirmidi ayaa soo wariyey. Tirmidina waa taxsiiniyey, wuxu uhi sanadkiisu waa xasan. Sheekh Albaanina waa saxiixiyey. Culamada qaarkoodna waa ka hadleen xadiiskan oo sanadkiisa waxaa ku jira nin la yidhaha Abulubaabata Alcuqayli la yidhaahdo ayaa ku jira, magaciisana Marwaan la yidhaahdo. Ninkaasna waxay culamada qaarkood yidhahdeen jarx iyo tacdiil toonna uma hayno. Dahabina wuxuu yidhi khabarkiisu waa munkar. Ibnu Khuzayma laftiisuna waa ka tawaqufay oo waxau yidhi hadduu xadiiskiisu asaxo, bimacnaa tacliiq buu gashay isagoo soo wariyey. Marka nowcan maa inuu ka tawaqufsan yahay ayaa ka muuqata hadduu sugnaado buu yidhi, waayo ninkaas Jarx iyo tacdiiltoonna kuma ogi. Xaakim laftiisu waa soo wariyey, laakiin waa ka aamusay oo isagoo mustadraka ku soo warinaya haddana waxba kama odhan. Laakiin Sheekh Albaani waa saxiixiyey, waayo marka waxaway ninka Abulubaabata Alcuqayli la yidhaahdo Ibnu Maciin baa yidhi waa siqo. Marka tawsiiqa Ibnu Maciin buu ictimaaday, sidaasuu markaa ku saxiixiyey. Qolyaha markaa garan waayey oo jarx iyo tacdiil toonna ku garan waayey na hadalkoodu caaridi maayaan yacni tawsiiqaas, waayo waxa ay sheegayaan iyagu waa cadamu alcilmi. Waxaana la yidhahdaa man calima xujatun cala man lam yaclam. Ka markaa waxa weeye og baa xujo ku ah kaan ogayn. Tirmidina xadiiska waaba u taxsiiniyey, Ibnu Maciinna waxau idhi ninku waa siqo. Aya waxaa ishkaal leh Dahabi marka uu ninka ka hadlay wuxuu yidhi khabarkiisu waa munkar buu yidhi, khabarkiisu waa munkar ayuu yidhi. Marka nowcan maa khabarka gaar ahaan inuu markaa tilmaamay nakaaro ku sheegay oo aanu wejigeedana noocan maa caddayn ayaa marka waxaway ku jirta. Marka kollay xukunka xadiiskan kollay ima cadda. Yacni haddii waxa weeye ay noqon lahayd oo keliya ninka in la isku haysan lahaa, khabarka tacyiinkiisa nakaaro aan lagu sheegi lahayn, dee waxay noqon lahayd sida marka Albani inay marka awlaysan tahay. Laakiin waxa weeye dee xadiis ay culammadii waaweyneed qaarkood ka tawaqufsan yihiin, haddii waxa weeye dee dalabada qaarkood ay ka tawaqufaanna laa ishkaal. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yaquulu mid yidhaahdo ayuu ahaa: man sallaa fii laylatin, ku kastoo tukada, fii laylatin habeen gudihii tukada, bimi'ati aayatin, 100 aayadood ku tukada, lam yuktab min alghaafiliin, laguma qoro inuu kuwa markaa moogoonee ghaafiliinta ah ka mid yahay, laguma qoro oo magaciisa laguma sajilo. Xadiiskaana waxaa soo wariyey Daarimi iyo Xaakim baa soo wariyey. Axaadiistan waxaa laga qaadanayaa Qur'aanka marka la akhrinaayo in qiraa'o deggan oo tadabbur ku jiro la akhriyo Qur'aanka, laakiin qiraa'o marka waxaway la degdegaayo oo la boobaayo oo la iska dudubinayo un aan la akhriyin, laakiin qiraa'o deggan oo lagu tadabburayo loo fiirsanaayo in la akhriyo. Waayo Qur'aanka in lagu tadabburaa waa maqsuud, waa mid la rabo. Tadabburkuna waxyaalihii loo soo dejiyo ka mid yahay Qur'aanka. Saas aawadeed qiraa'ada la degdegaaya ma fiicna. Nabiguna wuxuu ku tilmaamay sala allahu aleyh wasalam ruuxa Qur'aanka ku akhriyaa 3 habeen wax ka yar ma fahmo. Waana markaa u diidey Cabdullahi bnu Camrin inuu ku akhriyo 3 wax ka yar, oo waa ka nahiyey. Waxaa la soo naqliyaa bacdu salaf oo Qur'aanka wakhti yar ku dhammayn jiray, sida Cuthmaan ibnu Cafaan. Waxaa laga sheegaa ragcad habeenkii uu tukanaayo inuu Qur'aanka ku khatimi jiray min awalihi ila aakhirih, waana ka asaxday Cuthmaan ibnu Cafaan. Bacdi kaleo salafka ka midna waa laga soo naqliyaa inay Qur'aanka wakhti yar ku dhammayn jireen. Alimaamu Shaafici waxaa laga sheegaa haddaynay Ramadaan ahayn habeen kasta Qur'aanka waa dhammayn jiray bay yidhahdeen. Khatma ayuu habeen kasta samayn jiray, kulla layla. Ramadaan markay tahayna khatmatayn buu samayn jiray, habeen kasta oo Ramadaana laba goor buu Qur'aanka dhammayn jiray. Marka aqwaal badan baa lasoo naqliyaa oo salafka qaarkood laga sheegayo ay wakhti yar ku dhammayn jireen Qur'aanka. Almuhim, culamada jamaahiirtu waxay qabaan inaynay xaaraan ahayn in lagu dhammeeya 3 wax ka yar, laakiin inay tahay mid laga fiican yahay oo karaahatu tansiiha, makruuh inay tahay bay ku tageen. Waxaana lagu xambaarayaa salafka ama saxaaba ha ahaadaan ama khayrkooda ha ahaadaane, Qur'aanka wakhtiga yar ku dhammayn jiray ee iyagu 3 in ka yar ku dhammayn jiray, ama axaadiista diidaysa inaynay soo gaadhin ama inay ta'awuleen. Muta'akhiriinta qaarkood waxay yidhaahdaan cadamu alfiqhi laa yalzamu minhu cadamu alajri. Faham Qur'aankii la fahmo haddii la waayo macnaheedu maaha ajarkii waa la waayaya, ajarkii waa helaya oo ruux waa maajuur, laakiin nowcan maa naqsaa ku jira oo waxaa ka kamaal badan qiraa'o lagu tadabburaayo in la akhriyo oo loo fiirsanayo oo qalbiga lagu dhaqdhaqaajinayo, taasaa ka kamaal badan bay. Calaa kulli xaal, khayru lhadyi hadyu nabiy sala allahu alay wasalam. Marka Nebi Maxamed ba haddaanu ku dhammayn, sida fiicani waa inaan markaa lagu dadaalin ilaaba ilaa in la dhammeeye, waa in marka ay noqoto qiraa'o deggen oo lagu tadabburaayo oo loo fiirsanayo oo tartiil lagu akhrinayo, yacni saas yadaa waa inay noqotaa.
Nabiguna wuxuu sheegay sala allahu alay slam xadiiska laga soo wariyey in aakhiru zamaanka soo bixi doonaan dad qur'aanka cabbi doona, bimacnaa dudubin doona sida biyaha loo cabo kale u dudubin doona. Macanaa dudubiska noocaasi mid fiican ma. Axaadiistani waxay tilmaamaysaa oo kale man sallaa fii laylatin bimi'atay aayatin fa innahu yuktabu min alqaanitiina almukhlasiin. Loogama jeeday ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen ruuxu habeen kastaba inuu intaa ku tukado ayuu fadiiladaa ku helayaa, waayo lama odhan man sallaa fii kulli laylatin ee fii laylatin baa la yidhi. Saas aawadeed hal habeen xataa hadduu qofku sidaa sameeyo aw 200 aayadood ku tukado, marka waxaa lagu qorayaa oo lagu sajilayaa magaciisa kuwa qaanitiinta ee mukhlasiinta ah. Waayo haddii habeen kasta u shardi tahay fii kulli laylatin baa la odhan lahaa, lamana odhanay man sallaa fii laylatin bimi'atay aayatin fa innahu yuktabu min alqaanitiina almukhlasiin baa xadiisku sheegaya.
Maca taxiyaati ikhwaanikum fi manhaji online.
Wa kaana axyaanan, wuxuu ahaa nebigu sala allahu aleyh wasalam marmarka qaarkoodna yaqra'u mid akhriya fii kulli rakcatin, ragcad kasta mid ku akhriya buu ahaa qadra 50 aaya, 50 aayadood wax la qadara ama la qiyaasa, aw akhara, ama wax ka badan 50 aayadood ayuu markaa ku akhrin jiray ragcad. Waxaana soo wariyey Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey. Wa taaratan yaqra'u qadra yaa ayuha almuzammil, 50-ka aayadood wuxuu ku akhrinaya ama waxa ka badan salaatuleyl, ila baabka wuxuu u keenay axaadiistii salaatuleylka qiraa'adiisa ku saabsanayd. Wa taaratan marna wuxuu ahaa nebigu sala allahu alay wasalam yaqra'u mid akhriya qadra yaa ayuha almuzammil, suuratu almuzammil qadarkeedoo kale, bimacnaa intay la eg tahay oo kale ayuu ku akhrin jiray salaadda habeenkii u tukanayo. Imaam Axmed iyo Abu Daawuud baa soo wariyey. Wamaa kaana sala allahu alayh wasalam, ma ahayn nebigu sala allahu aleyh wasalam yusallii mid tukada alleyla kullahu, habeenka dhammaantii mid wada tukada ma ahayn nebigu sala allahu aleyh wasalam. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Ilaa naadiran, marmar naadira mooyaane habeenoo dhan ma wada tukan jirin. Faqad raaqaba, xaqiiqee waa ilaaliyey nebiga sala allahu alayh wasalam Cabdullaahi ibnu Khabaab ibni Alaratti, saxaabiga Cabdullaahi ibnu Khabaab la yidhaahdo ayaa ilaaliyey oo doonay inuu u kuur galo nebiga sala allahu alayh wasalam salaaddiisa iyo cibaadadiis habeenkii. Wa kaana wuxuu ahaa saxaabigaasi qad shahida Badra, mid ka qayb galay Beder ayuu ahaa, maca rasuulillahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay la jirkiisa mid Beder ka qayb galay ayuu ahaa. Rasuulallahi, rasuulka ilaahay sala allahu aleyh wasalam muraaqabo ku sameeyey oo ilaaliyey sala allahu alayh wasalam alleylata kullaha, habeenka dhammaantii ayuu u kuur galay oo ilaaliyey. Wa fii lafdin, lafdi kaleoo xadiisku leeyahay waxaa ku sugnayd fii leylatin sallaaha kullaha, wuxuu ilaaliyey habeen ayuu nebiga ilaaliyey sala allahu alayh wasalam, habeenkaasoo uu nebigu sala allahu alayh wasalam tukaday habeenkaas dhammaantii wada tukaday oo qiyaamuleyl yacni markaa habeenkii oo dhan markaa uu ku sugnaa, xataa kaana maca alfajri, ilaa faraaqiisa uu ka faaruqayaa ama dhammaysadkiisa uu dhammaysanayaa ay ahaatay waaga la jirkiisa ay ahaatay, oo markii waagu dillaacayey uu ka salaamad naqsaday. Falammaa sallama, markuu salaamad naqsaday min salaatihi, salaaddiisii ka salaamad naqsaday nebigu sala allahu alayh wasalam, qaala lahu Khabbaabun, wuxuu ku yidhi Khabbaab, yaa rasuula Allahi, rasuulki Ilaahayow, biabii anta wa ummi, yacni aabbahay iyo hooyaday baan markaan kugu furanayaaye, biabii anta wa ummi ay mafdiyun, mid lagu furtaa tahay aabbaha iyo hooyadaye, laqad sallayta, xaqiiqee waa tukatay, alleyla xalay waxaa tukatay salaatan salaad baa tukatay, ama caawadan waxaa tukatay salaatan salaad baa tukatay, oo la yidhahdo habeenkii wax yar baa ka baaqi ah. Haddii waagu beryo innagu waxaynu isticmaalnaa xalay baa la yidhahdaa, laakiin inta gelinka hore oo dhan carabtu waxay iska yidhahdaan alleylata iska yidhahdaan. Albaarixa waxay u isticmaalaan marka gelin dambe ay noqotay baarixa cabiraan, curfigood waa saas. Marka innaga curfigeena marka lagu fasiro waxay noqonaysaa laqad sallayta, xaqiyo waa tukatay, alleylata xalay waa tukatay,
Laakiin haddii tarjama xarfiya lagu sameeyo, alleyla waxay noqonaysaa caawa.
Saasay noqonaysaa. Marka sababtuna waxa weeye waa taa aan sheegay, waayo carabtu erayga albaarixa Oo habeenkii tegey laga tilmaamayo, wakhtigay cabbiraan waxay tahay marka gelin dambe maalintii ay noqoto. Laakiin habeenkiiba ha baxee, inta gelinka hore la joogo oo dhan alleylatay gurayaan. Waqti duhur markuu la gaadho markaasay odhanayaan albaarixa. Curfigoodaa saas. Laqad sallayta, xaqiiqee waxaad tukatay, alleylata, saynu u fahmaynaa innagu ama u isticmaallaa xalay ayay noqonaysa. Salaatan, salaad baa tukatay, salaaddaasoo maa ra'aytuka aanan ku arag sallayta inaad tukatay, yacni xaalaad tukatay aanan ku arag, naxwaha mid la mida aanan ku arag inaad tukatay. Oo ra'ada haddaad basariye ku fasirto waxay noqonaysaa sallayta in jumlada la xaaleeyo, aanan ku arkin sallayta ay xaal qad sallayta aad tukatay aanan ku arag, naxwaha mid la mida aad tukatay aanan ku arag. Haddii ru'yada cilmi lagu fasirana waxay noqonaysaa jumlada sallayta inay tahay mafcuulkii labaad. Fa qaala, wuxuu idhi nabigu sala allahu aleyh wasalam: ajal, haa, yacni salaada horay ii arag anoo mid la mida tukanaya ayaan tukaday. Innahaa salaatu ragabin wa rahabin, waa salaad rajo iyo yacni cabsi labadaba markaysagaa loo tukanaayo, oo rabbina wax laga rajaynaayo lagana baryaayo, yacni waxa weeye cadaabna laga baqaayo laga magan gelaayo, iyo waxyaalo markaa waxa weeye dhibaatooyina rabbi laga magan gelaayo inuu rabbi inaga badbaadiyo. Wa innii sa'altu, markaa salaatu ragabin wa rahabin, rugbin wa ruhbin iyo ragbin wa rahbin iyo ragabin wa rahbin, saddex waa bannaan, saddexa mid waliba waa bannaanta. Waxaan loo jeedaa uun waa salaad rajo Ilaahay laga rajaynaayo, naxariistiisa iyo fadligiisa laga rajaynaayo, laga baryaayo aawadeed loo tukanayo, iyo magangal Ilaahay laga magan gelaayo cadaabkiisa, yacni markaa fi dunya walaakhira. Wa innii sa'altu rabbi caza wajal, nabigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam, anigu waxaan weydiistay rabbigay caza, Ilaahay isagaa haalib oo gacan sarreeya, wajalla isagaa weyne, halaatha khisaal, saddex khasladood ama sifo ayaan weydiistay. Fa actaanii, wuxuu i siiyey, ithnatayni, laba ayuu i siiyey. Wa manacanii, wuxuu ii diiday, waaxidatan, midna waa ii diiday. Labana waa i siiyey, midna ima siine, waa ii diiday. Sa'altu rabbii, wuxuu nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam, waxaan weydiistay rabbigay anlaa yuhlikanaa bima ahlaka bihi alumama qablana, inaanu inagu halaagin bima ahlaka bihi alumama, wuxuu ku halaagay ummadihii qablanaa innaga inaga horreeyey wuxuu ku halaagoo kale inaanu inagu halaagin baan Ilaahay ka baryey buuri. Wa fii lafdin, lafdi kaleo xadiisku leeyahay waxaa ku sugnayd anlaa yuhlika ummatii bisanatin, waxaan Ilaahay weydiistay buu yidhi inaanu ku halaagin Ilaahay ummaddayda abaar caama, inaanu ku halaagin oo dhammaan wada haleelays. Fa actaaniiha, waa i siiyey. Marka waxaa loo jeedaa abaar caama, sida riwaayaadka qaarkoodba ku soo aroortay bisanatin bicaama, waa abaar caama oo markaysa wada cammimaysa oo aan cidnaba markaa muslimiinta dhaafin oo wada baabi'isa, inaanu Ilaahay ku sallidin. Ama mid waxa weeye beledada qaarkood ku dhacda ama muslimiinta qaar ku dhacda, qaar kalena ay ka badbaadaan, yacni taas iyadu kuma saabsana ta uu nebigu ka ducaystay ee laga aqbalay taa maaha, ee waa mid caama. Nebigu wuxuu yidhi fa actaaniiha, waa i siiyey Ilaahay oo waa iga aqbalay. Wa sa'altu rabbii, waxaan weydiistay rabbigay caza, Ilaahay isagaa haalib oo gacan sarreeyey, wajalla isagaa weyne, anlaa yudhira calayna caduwan min hayrina, anlaa yudhira calayna, inaanu inaga haalib yeelin oo inaga gacan sarraysiin korkeenna caduwan col min hayrina innaga aan ahayn, yacnii col kale oo gaalaad ama col gaalo ah inaanu Ilaahay libta inaga siin oo qaar marka waxa weeye naga haalib noqdo oo naga gacan sarreeyo oo siday doonaan naga yeela inaanu Ilaahay naga yeelin, yacni si caamo guud ummadda islaamka o dhan cadow inaanu saa ugu wada sallidin. Fa actaaniiha, taana waa i siiyey buuhi oo waa iga aqbalay. Wa sa'altu rabbii, wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu alay wasalam, waxaan weydiistay rabbigay anlaa yalbisanaa shiican, anlaa yalbisanaa inaanu inagu dheehin, yacni cadowga aanu markaysaga dhex gelin, shiican xaal aanu markaysaga kooxannahay. Sheikhu waxa uu dabdiyey nusakha kitaabka saan ku arkay anlaa yulbisanaa ya'da la godo, laakiin waa khata, sababkuna waxay tahay ya'da in la kordhigo.
Masaadirta asalkaana siduu ugu soo arooray waa saas. Marka waa kelmaddu waa labasa yalbisu. Qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Aw yalbisakum shiyacan. Marka aayaddaba sida ya-du u kor dhigan tahay baa xadiiskana ya-du u kor dhigan tahay. Labasa yalbisuna waxa weeye waa dheehitaanka iyo khaldistaa la yidhahdaa. Ama labisa yalbasu iyadu waa xidhashada dharka la xidho, iyada labisa yalbasu baa la yidhahdaa. Tan khaladka iyo dheehista ana waa labasa yalbisu. Hadday kaa ishkaal gasho waxaad akhridaa, aad kala garan weydo war teebaa xidhashada ahayd, teebaa khaladka ahayd, wala labasnaa calayhim maa yalbisuun. Taa maadigeeda iyo mudaariceeda halkaa lagu sheegay waa tii khaldiska ahayd, waa tii dheehista iyo khaladka ahayd weeye. Wala labasnaa calayhim maa yalbisuun. Ta cagsiga ku ah ee maadigeeduna hoos dhigan yahay, mudaariceeduna yacni xarafka dhexe uu kor dhigan yahay, taasna waa tii xidhashada ahayd. Labisa athawba yalbasu. Famanacaniiha, taana waa iga diiday. Xadiiskana waxaa soo wariyey Nasaa'i iyo Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Tabaraani ayaa soo wariyey. Tirmidina waa saxiixiyey. Marka waxa uu sheikhu inoo sheegay nebigu sala allahu alayh wasalam inaanu caadadiisu ahayn habeen inuu salaad ku istiqraaqo oo habeenkao dhan cishaa dabadiisa laga bilaabo ilaa waaga dilaaciisa laga gaadho inuu qiyaam oo habeenka markaa wada tukanayo oo salaad u kacayo, inaanu nebigu ku maanshayn jirin oo habeenkao dhan aanu saa samayn jirin, caadadiisuna ayna saa ahayn. Laakiin sheikhu wuxuu yidhi marmar naadira waa dhacday. Waxaanu sidaa u yidhi xadiiskan kale ee Cabdullahi ibnu Khabaab. Markaasuu labada xadiis u kulmiyo, ka horee nafyigana wuxuu ku xambaaray in looga jeedo haalibkaa laga nafyinayaa, kan la isbaatinayana waxaa lagu xambaaray xaalo naadira inay tahay. Sidaas aawadeed buu sheikhu yidhi jamcin uu labada xadiis kulminayo ilaa naadiran. Ilaa naadiranna xadiiska kama mid ahee jamci uu kulminaayo ayuu yidhi. Fii leylatin sallaaha kullaha, xadiiskan waxaa ku jirta habeenkao dhan inuu tukanayo. Xadiiskanna culamada qaarkood waa dhacday inay awilaan oo ay yidhahdaan kullaha wuxuu loo jeedaa haalibkeeda. Sindi sheikha la yidhahdaa waxa uu yidhi yuxtamalu ana almuraada haalibuha, sallaaha kullaha waxaa looga jeedaa ama alleylata kullaha, yacni waxaa la aqbali karaa in macnuhu yahay haalibka ayuu tukanayey.
مع تحيات إخوانكم في منهج.
Wa yuxtamalu ama wayaxtamilu ana maa jaءa anahu ma kana yusallii kula leyli yakunu maxmuulan cala alcaada. Waxaa kaloo la aqbali karaa ama uu aqbali kartaa in xadiiska ku yimi nebigu sala allahu alay slam habeenka o dhan ma tukan jirin in looga jeedo caadada haalibkii sidaa ma ahayn. Labada weji ee Sindi sheegay waxaa markaa saxiixa oo raajixa wejiga dambe, waayo lafdiga marka la yidhahdo habeenka waa tukaday fii leylatin sallaaha kullaha, kullaha tawkiid baa loo keenay. Alleylatana waxay sheegaysay habeenkao dhan, iyadoo alleylata habeenkao dhan ay sheegaysay oo asha ku jirta laga faa'iidaysanayo cumuumka habeenka lagu cammimaayo oo kulla leylati macnuhu u dhacaayo, ayaa haddana si ixtimaal loo daafaco laga daba keenay kullaha lagu akiday. Marka in la yidhahdo haddana ixtimaalkii baa lagu fasirayaa waa ta'wiil daahirka laga leexinayo. Haddii la yidhahdo ta'wiilka waxay ugu wacaan xadiiskan kale nafyinayaa jira, waxaa la odhanayaa nafyigaasi waa caam, kanna waa khaas. Saas aawadeed sida fiican waa in la yidhaahdo haalibka ayaa laga tilmaamaya inaanu habeenka o dhan kici jirin waanu tukan jirin, laakiin marmar naadira waa ka dhacday. Xadiiska Cabdullahi ibnu Khabaabna markii naadirkaa buu sheegaya. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya nebiga sala allahu aleyh wasalam laba ducana in laga aqbalay, ducana inaan laga aqbalin. Taasna waxay ku tusinaysaa marka laynoo sheegayo ducada nebiyadu inay mustajaabo tahay in laga tilmaamayo haalibka, aan laga tilmaamayn cala alcumuum. Waayo Nebi Maxamed ba sala allahu aleyh wasalam ummaddiisa inaanu isku sallidin oo aanu firaq iyo kooxa aanu ka dhigin iska soo hor jeedo islaynaya, qaar markaa waxa weeye qabaa'il isu laaya ama kooxa isu laaya, inaanu ka yeelin Ilahay waa ka baryey, Ilaahayna kama aqbalin, taa waa u diiday Ilaahay. Taasi waxay ku tusinaysaa in marmar naadir ay dhici karto ducada nebiga sala allahu aleyh wasalam in laga manciyo. Tanna waxay ka mid tahay naadirkii bay ka mid tahay. Saas aawadeed suufiyadu markay yidhaahdaan sheekh hebel waxaa la siiyey kun baa la siiyeyoo erayguu yidhahdaabaa sidiisuu u dhacayaa, Wax ka baaqanaya ma jiraan. Warka noocaas inuu baatil yahaa ka muuqanaysa halkaas. Kun baa la siiyey, maxay u jeedaan? Ilaahay wax kastaba markaa uu doonaayo inay xasilaan ama dhacaan, kun buu yidhaahdaa, dabeedna siduu u doonaayay u dhacaan. Innamaa amruhu idaa araada shayan an yaquul lahu kun fayakuun. Marka warka ay odhanayaan hebel waxa la siiyey ama sheikh hebel ama weli hebel kelimatu kun baa la siiyey, inay baatil tahay ku tusinaysa. Bale ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen ruux baa kun la siiyey oo wuxuu yidhahdo kunba waa xasilayaan oo sidaasay u dhacayaan, waa kufri bay culamada qaarkood yidhahdeen, waa gaalnimo. Waxaa ka mid a culamada saa sheegtay alimaamu alqaraafi, oo kitaabkiisa Alfuruuq ayuu ku sheegaya. Kitaabu Alfuruuq ayuu alimaam alqaraafi ku sheegayaa inay gaalnimo tahay warkaas. Culamo kaloo sheegayna waa jiraan. Marka labada ducee laga aqbalayna waxay ahaayeen abaar caama inaanu Ilaahay ku wada halaagin ummadda, abaar caama oo muslimiin oo dhan wada haleeshaa, carab iyo cajamba aan waxba dhaafin, inaanu ku wada halaagin. Taasi waxa weeye waa ta koowaad ee laga aqbalay la siiyey. Ta labaadna waxay tahay cadow muslimiin oo dhan wada isti'saalaya aan cidnaba dhaafayn oo muslimiin oo dhan waxa weeye dabar jaraya inaanu Ilaahay ku sallidin muslimiinta. Waxaanu nabigu yidhi sala allahu alay slam, taana Ilahay waa siiyey. Marka waxa weeye mid gaar oo marba waxa weye beled haysta oo marba qolo markaysaga dhibaataynaya, ama abaar marba qolo ku dhacaysa ama beled ku dhacaysa ama beledo kala duwan ku dhacaysa oo waxa weeye baabi'inaysa, taas waxa weeye iyadu markaa tii caamka ahayd ee la sheegayay maaha. Allaa yudhira calayna caduwan min hayrina waxaa looga jeedaa mid muslimiin o dhan wada istisaalaya oo wada dabar jaraya, aan waxba dhaafayn, yacni meel kastay ku sugan yihinba. Sheikhu xagga hoose wuxuu ku sheegay faa'iido, wuxuu yidhi xadiiskan iyo axaadiis kaleba waxaa laga qaadanayaa in la karaahiyaysanaayo habeenkao dhan si joogtaa ama si haaliba in habeenkao dhan loo nooleeyo, loo kaco oo la yidhahdo habeen ba anigu seexan maayo ama haaliban habeen seexan maayo ee waxaan ku soo jeedayaa un salaad iyo cibaado, liannahu khilaafu sunnatihi sala allahu aleyh wasalam, waayo sunnihii nabigay khilaafsan tahay. Walow kaana ixyaa'u kulli leyli afdala, hadduu ahaan lahaa habeenkao dhan in la nooleeyo cibaado lagu nooleeyaa mid fadli badan, lamaa faatahu sala allahu aleyh wasalam, kama tageen nebigu sala allahu aleyh wasalam. Wa khayru lhadyi hadyu Muxamadin sala allahu aleyh wasalam, hanuunna waxaa ugu fiican hanuunkii nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Walaa takhtara, ha ku kadsoomin, bima ruwiya can Abi Xaniifata raximahu llah, waxaa laga soo wariyey Abu Xaniifa annahu makatha 40 sana yusalli subxa biwuduu'i alcishaa. Ay yidhaahdeen qaarkood, yacni Abu Xaniife 40 sano ayuu salaadda subax wuxuu ku tukan jiray waysadii cishuhu ku tukan jiray, oo 40-kaa sano ma seexan habeen. Fa innahu mima laa asla canhu, taasi waxay ka mid tahay waxyaalahaan asal xaggiisa ka lahayn oo ka sugnayn bay ka mid tahay. Bal qaala alcallaamatu Alfayruz Abadi, yacni sheikhaasi waxa uu yidhi fi raddi cala almuctarid kitaabkiisa la yidhahdo, wuxuu ku yidhi: hada min jumlati alakaadiibi alwaadixati alatii laa yaliiqu nisbatuha ila alimaam. Kaasi wuxuu ka mid yahay beenaha jumladooday ka mid tahay, beenahaasoo kuwii cadcad ahaa, allatii beenahaasoo laa yaliiqu nisbatuha inay habboonayn in loo nisbeeyo ila alimaami, imaamka in loo nisbeeya aynay habboonayn. Fama fii hada fadiilatun tudkaru, warka ay sheegayaan fadli la sheegaa kuma sugna. Wa kaana alawlaa, wuxuu markaa ahaa alawlaa ka habboon bimithli hada alimaami, imaamkaasoo kale u habboon, an ya'tiya bilafdali, sida fadliga badan inuu la yimaado.
Maca taxiyaati ikhwaanikum.
Walaa shaka, waxaan shakina ku sugnay, ana tajdiida atahaarati, in weysada la cusboonaysiiyaa, likulli salaatin loo cusboonaysiiyaa, afdalu wa atamu wa akmalu, inuu yahay ka fadliga badan ee kamaalka badan. Haadaa arrinku sidaas ayuu ahaan lahaa in saxa, hadday sugnaan lahayd, annahu sahira inuu soo jeeday tiwaala alleyli, habeenkoo dhan inuu soo jeeday, 40 sanatan mutawaaliyatan, 40 sanoo xidhiidha inuu habeenkii yacni soo jeedo aanu habeenba seexan, hadday sugnaan lahayd sidaasaa u fadli badnaan lahayd. Wa hada amrun bilmuxaali ashbahu, kaasina wuxuu yahay waa arrin u ekaansho badan mustaxiilka u ekaansho badan. Wa huwa min khuraafaati bacdi almutacasibiina, wuxuu ka mid yahay min khuraafaati bacdi almutacasibiina. Khata madbaciya ku dhacay oo caynku hormariyey qolada madbacadduye, mutacasibiinta qaarkood khuraafaadkooday ka mid tahay. Aljuhaali, wax magaratada ee Abu Xaniifa u tacasubaya. Qaaluuhu fii Abi Xaniifata wagayrihi, way ka yidhaahdeen Abu Xaniifa sidaas, cid kalen Abu Xaniife ahayna way ka sheegeen. Wa kullu dalika makduubun, ashyaadaa dhammaantoodna waxba kama jiraan ee waa wax beena. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atub ilayk.